Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee qadiyadda Bariga Dhexe iyo xaaladda gobolka Khaliijka, ee gaar ahaan dalalkaasi ama xulafada dalkaasi uu hogaaminayay Sacuudi Carabiya ee ka kooban dalalkaasi Masar, Baxrayn iyo isku tagay Imaaraadka Carabta, iyo bedelka dalka yar ee go'doonsan ee Qatar dabcan ay go'doomiyeen. Intaynaan wararka u gelin, bal maanta bishu waa 1, waana bishii sideedaad 2017-ka. Intaynaan warka u gelin dhegeystayaal, waxaad horey la socoteen xaalad dhinaca amniga ay kusoo kordhay dhinaca caalamka kadib markii dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay tijaabisay gantaalo casri ah oo ah kuwa xambaara hubka nuclearka oo ay sheegtay inay haysato, kuwaas oo ah kuwa qaaradaha soo kala goosha, kadibna ku hanjabtay inay gobollo ka mid ah dalka Mareykanka ay ku gani doonto. Waxaana taas iyadoo weli dowladda dalka Mareykanka ayaa waxay weli ka baaraandegaysaa tallaabadii ay ka qaadi lahayd dalkaasi Waqooyiga Kuuriya iyo weliba sidii ay uga jawaab celin lahayd daandaansigan cusub ee ka yimid Waqooyiga Kuuriya. Waxaana isagoo ka hadlayay arrintaasi madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Mike Pence uu sheegay inaysan dalkiisu aysan meesha ka saari doonin tallaabo military inay ka qaataan dalkaas ama dowladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Wuxuu sheegay Mr Pence in dalkiisu uu isku filan yahay, islamarkaana uusan fasax weydiisan doonin cid kasta, sidoo kalena uu runtii ka baaraandegaya buu yiri tallaabada uu qaada lahaa. Mar wariyaashu ay weydiiyeen in ay dowladda dalkaasi Mareykanka ama militariga Mareykanka ee jooga gacanka Kuuriyada Waqooyi, dalka Japan ama gacanka Kuuriyooyinka iyo weliba dalkaasi Japan iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee duqeeyayaasha la yiraahdo ee B-1B iyo B-52 ee hahaabaya hawada ama hawada dalalkaasi Kuuriyooyinka ay tallaabooyin degdega qaadan karaan. Wuxuu sheegay inaysan taas meesha ka maqnayn, balse weli aan go'aan rasmi ah uusan kasoo bixin dowladda dalkaasi Mareykanka. Dowladda dalkaasi Mareykanka waxay sii wadaa tijaabinta qalabka difaaca ee THAAD loo yaqaan ama THAAD system, kaasoo ah gantaalo qabta gantaalada kale, kuwaas oo ay si weyn u horumarisay dowladda dalkaasi Mareykanku. Waxayna sheegtay dowladda Mareykanku inay xaqiijinayso ammaanka gobolka iyo saaxiibada bay tiri gobolka, iyo sidoo kale bay tiri ammaanka qaranka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence ayaa wuxuu ku gacan sayray tallaabada dalkaasi Ruushka ama madaxweynaha dalkaasi Ruushka uu ku dhimay diblomaasiyiinta Mareykanka ee ku sugan dalkaasi Ruushka, kadib isagoo ka aargoysanayay cunaqabateyn xoogan oo aqalka odayaasha sanadka loo yaqaano ay saareen dalka Ruushka, kaasi ay ku cadaadiyeen islamarkaana ay tallaabooyin adag kaga qaateen dalkaasi Ruushka iyo ganacsiga ama bangiyo uu leeyahay iyo weliba shirkado waaweyn oo dalkaas iyo yareynta ama dhimista bay yiraahdeen dadka diblomaasiyiinta ah ee ka howlgala dalka Mareykanka ee ka soo jeeda dalkaasi Ruushka, oo lagu xantay inay iyagu ay arrimo jaajuusnimo ay ka wadaan gudaha Mareykanka, islamarkaana lagu eedeeyey in doorashadii sanadkii hore ka dhacday dalka Mareykanka ay gacantugaaleyn fara badan ka geysteen Ruushku, ayaga oo hiil badan duldhigay baa laleeyahay xisbiga waxaan leeyahay Jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump, halka ay isku dayeen inay fadeexadooyin iyo weliba magacdil weyn u geystaan haweeneydii u tartamaysay xisbiga Dimuqraadiga Hillary Clinton, taasoo looga adkaaday doorashada. Balse madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo lagu xanto inuu heshiis ama saaxiibtinimo dhow la leeyahay ama gacan dhow la leeyahay dalkaasi Ruushka iyo madaxdiisa ayaan arrintan ka hadlin. Hase yeeshee aqalka odayaasha sanadka ayaa sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan Ruushka. Isagoo taa ka jawaabay goor sii horeysay ayaa madaxweyne Putin wuxuu sheegay in tirada ka joogta dalka Mareykanka ayaga hadday yihiin Ruushka dhigooda ay ka jeegi doonaan buu yidhi dalka Ruushka, inta kalena laga soo saari doono, isla markaana diblomaasiyiinta Mareykanka si weyn loo dhimi doono, isku tirana laga dhigi doono buu yidhi labada dal mid walba inta ka joogta. Dalka Turkiga waxaa ku qulqulaya wasiirada arrimaha dibadda dalalka Islaamka ama ku jira ururka la yiraahdo OIC, ururka Muslimka ama ururka dalalka Islaamka ay ku midaysan yihiin, kuwaasoo ka qaybgelaya shir aan caadi ahayn oo ku baaqday dowladda dalkaasi Turkiga, kaasoo looga hadlaya xaaladda Masjidul Aqsa iyo magaalada Qudus ee barakeysan, taasoo ay ciidamada dalkaasi Israa'iil ay ka wadaan baa laleeyahay rabshado xoogan oo ay ka soo horjeedaan, isla markaana ay kaga hortegayaan dadka doonaya inay ku cibaadaystaan masaajidkaas ee muslimiinta, gaar ahaan kuwa reer Falastiin. Waxay sheegeen in dowladaha ama wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamku ay qaraar ka gaari doonaan xaaladaas, iyadoo markii samaysta cadaadiska lagu sii kordhinayo dowladda dalkaasi Israa'iil iyo ra-iisul wasaare Netanyahu oo runtii meelka dhacyo waaweyn oo dhinaca aadanaha u geysanaya baa laleeyahay shacabka reer Falastiin. Waxaana wararku sheegayaan in shirkan uu socon doono 2 maalmood, islamarkaana maalinta Arbacada lasoo gabagabey doono oo lagu soo gabagabey doono magaalada dalkaasi Turkiga, islamarkaana laga soo saari doono qaraar cad oo Qaramada Midoobeyna fariin loogu diri doono.
Dhegeystayaal, weli halkaan nagala socotaan waa shabakada Horfadhi Media iyo weliba Bulsha TV. Intaynan inta markaynu kaga baxno guud ahaan wararka ku saabsan caalamka, aynu usoo mar kale aynu jaleecno bal wararkii ugu dambeeyey qadiyadda sii xoogeysanaysa ee dalalka ama xurgufta siyaasadeed ee u dhexaysta dalalka ku wada yaala gacanka Khaliijka, waa kooxda uu hogaaminayo dowladda dalkaasi Sacuudiga iyo dalka yara Qatar. Hay-adda dhinaca hawada u qaabilsan caalamka la yiraahdo, marka magaceeda soo gaabiya loo yaqaano ICAO, la yiraahdo International Civil Aviation Organization, ayaa markii ugu horeysay waxay qaraar ka soo saartay ama go-aan ka gaadhay dacwad ay dalkaasi Qatar horey u gudbisay. Hay-adda oo horey aynu u sheegnay in wararkeeda qayb ka mid ah ay loo dusiyey warbaahinta dalkaasi Sacuudi Carabiya oo dhinaca kale u dhalan rogay, ayaa markii ugu horeysay ku nuxnuxsatay inay ku baaqayso oo ugu baaqayso dalalka inay ilaaliyaan axdigii 1944kii ee Chicago Convention loo yaqaanay ama axdigii Chicago, kaasoo dhigayay in dalalku ay ixtiraamaan ganacsiga, amniga iyo isku socodka ama habsami u socodka dhabooyinka caalamiga ee maamulaan iyo kuwa dalalkoodaba. Waxayna sheegtay in ay dowladaha Sacuudiga, dalkaasi Baxrayn, dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Masaaridaba ay ugu baaqayaan inay dhowraan xuquuqda ay leedahay dowladda dalkaasi Qatar iyo shacabkeeda, gaar ahaan shirkadaha iyo weliba waxay yidhaahdeen diyaaradaha shacabka ee sida aana lagu khasbin inay wareeg fara badan ay sameeyaan oo ka leexdaan dhabooyinka caalamiga ah ee ay mari jireen, taasoo sababi karta bay yidhahdeen amni darro iyo socdaal dheer oo ay dadku qaataan iyo diyaaradahu hawada ku daaha, halka dhabooyinka caalamigana ay tahay bay yidhahdeen inay dhowraan xuquuqda dalkaasi uu leeyahay inay si habsami leh u maraan. ICAO waxay sheegtay inay sidoo kale ay furayso dhabooyin cusub oo ay siinayso dalkaasi diyaaradaha dalkaasi Qatar, kuwaasoo si habsami leh u isticmaali doona dhabooyinkaas si ay uga fogaadaan dib u dhac ku yimaada dhinaca flightka ama duulimaadyada iyo sidoo kale wax dhibaato ah oo ama ay geystaan bay yidhahdeen dhinaca amniga, sidoo kalena ay helaan dhabooyin ku dhow dhow caalamka oo dhan iyo dalalka haddii ay diyaaradaha cillado ku yimaadaan si ay u helaan meel ay si degdega diyaaraddu ugu degi karto. ICAO waxay sheegtay in ay shirkeedan oo ka dhacay magaalada xeebta ku taalla ee Montreal ee dalkaasi Canada ay sidoo kale ay ugu yeedhay dhammaan wasiirada iyo dalalka saxeexay ee axdiga loo yaqaano Chicago Convention, ay fartay in dalalka caalamka laga doonayo inaysan khalkhal gelinin isku socodka dhabooyinka caalamiga ah ee hawada, islamarkaana ay tahay in la dhowro oo laga fogaado baa layidhi wax kasta oo dhibaato iyo dibdhac ku keeni kara ganacsiga shacabka iyo khasaaro gaari kara baa layidhi danaha shacabka dalalka Khaliijka iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Isagoo ka hadlayay arrintaas ayaa wasiirka isgaarsiinta iyo weliba hawada ee dalkaasi Qatar ayaa wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Qatar ay si weyn usoo dhaweynayso buu yidhi, uguna sacabtumayso dadaalka ay dalkaasi ama hay-addaasi ay ka geysatay inay dalalka ku qanciyaan inay furaan dhabooyinka caalamiga ah, sidoo kalena ay u sheegaan xuquuqda dalka Qatar inaysan noqon doonin kuwo layskala maqnaado. Waa sida uu sheegay wasiirku. Wuxuuna sheegay wasiirku inuu aada ugu faraxsan yahay go-aanka ay gaadhay hay-addaas la yiraahdo International Civil Aviation Organization ee ICAO, oo ah hay-adda dhinaca Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca hawada iyo saadaasha. Wuxuuna sheegay Jasim bin Saif Al Sulaiti in dowladiisu ay dooneyso inay xuquuq kasta oo ay ku leedahay Qaramada Midoobey, maadaama ay yihiin dal madax bannaan oo ka mid ah buu yiri bulshada caalamka, ay ka helaan waxa uu ugu yeedhay ururada caalamiga iyo masraxyada caalamka, islamarkaana dowladahan loo sheego khaladaadka ay sameynayaan inay yihiin kuwo aan lagu daawo layskaga hari doonin laguna daawo karaynin. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid a maanta warbaahinta dalkaasi Mareykanka, mid kamid a jariiradaha waaweyn ee dalka Mareykanka kasoo baxa, gaar ahaan shabakada la yiraahdo New York Times, ayaa markii ugu horeysay waxay qortay qeyb ka mid a waxyaalaha la sheegay inay dalalkan oo asal ahaan isku hayaan. Waxay ciwaan oga dhigtay tartankii loo galay waxay ugu yeedhay martigelinta Taalibaan, taasoo ay sheegtay in dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabtu ay dooneysay islamarkaana ay aad iyo aad isugu dayday inay noqoto dalka martigeliya ergada dalkaasi Taalibaan iyo safaarad ay Taalibaaniyiinta, gaar ahaan qeybta qunyar socodka loo yaqaano ee Mareykanka wadahadalka kula jirtay, looga furi lahaa Bariga Dhexe. Waxayna warbixintan oo ay ciwaan uga dhigtay loolankii dhex maray wadamada ku yaala gacanka Bershianka ayay waxay tiri in dowladda dalkaasi Qatar ay noqotay dowladda ku guuleysatay in dalkeeda ay Ay martigeliyaan Daalibaaniyiintii wadahadalka kula jiray dowladda dalkaasi Mareykanka, islamarkaana Mareykanku uu runtii taageeray in Qatar laga magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar laga furo safaarad ay yeeshaan ama qunsuliyad ay yeeshaan dowladda ururka Taalibaan ee dagaalka ka wada dalka Afghanistan, kaasoo fududeysa fiisayaasha, arrimaha wadahadalada iyo isku soo dhaweynta wadahadalada iyo wax kasta oo heshiisa u dhex maray karayay ciidamada Mareykanka ee ka dagaalamaya Afghanistan iyo Daalibaaniyiinta. Waxayna sheegeen in arrintaas aad iyo aad ay uga carootay dowladda dalkaasi Imaaraadka, kadib markii si xoogan ay uga guuleysteen dhinaca diblomaasiyadda iyo inay doorka wadahadalo fududeynta wadahadalada ay Qatar qaadato. Waxayna sheegtay inay aragtay, waa jariirada New York Times, email uu soo diray wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, kaasoo ku socday safiirka dalkaasi, aan idhaahdo email uu soo diray wasiirka arrimaha dibadda dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, kaasoo loo diray ama ku socday safiirka dalkaasi Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Washington, Yusuf Al Cutayba, oo runtii sidoo kalena ay ogaadeen, buu yidhi, telefoon xanaaqa oo ka yimid dalkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Imaaraadka, kaasoo dhaliil xoogan loogu jeediyey Yuusuf Al Cutayba, oo lagu dhaliilay in uu ku qanci kari waayo Mareykanka in ay martigelinta qaataan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Wuxuuna sheegay in loolanada noocaasa oo dalka Qatar iyo galaangalkooda ku saabsan, buu yidhi, dib heshiisiinta iyo furfurista kooxaha wax kharbuda iyo u kala saarista qunyar socodka iyo kuwa kale loo yaqaano xag jirka, ay doorkaas Qatar ay door weyn ka ciyaartay, islamarkaana caalamka ay kaga heshay magac weyn iyo ixtiraam dhinaca waxay ugu yeedheen masraxa caalamka iyo dib heshiisiinta iyo weliba taageerista arrimaha ama waxa loogu yeedho tubta wadahadalada cid kasta oo la doonayo in wadahadalo lala furo, taasoo ah, bay yidhahdeen, tan ay ka masayrtay dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta oo si weyn dabada uga riixday Sacuudiga kuna qaaday inay tallaabooyin noocaasa qaadaan. Waxayna jariradu ku tilmaantay inuu yahay aabbaha hurinta colaada iyo kala duwanaanshaha, buu yidhi, dalalka ku yaala gobolka Khaliijka, sida ay sheegtay jariradaas oo warbixin dheer ka diyaarsay. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa wuxuu ka hadlay saddex qodob oo waaweyn oo ku saabsan dalkiisa. Qodobka koowaad ayuu wuxuu kaga hadlay ama uu si weyn runtii ugu dhaleeceeyey dowladda dalkaasi Sacuudiga, oo ku eedeeyey in eed ay iyagu iska leeyihiin, buu yidhi, oo ah, buu yidhi, inay siyaasadeeyeen xajka iyo acmaasha xajka iyo gudashada waajibaadka diiniga ee rukun ee ka mid ah rukunada waaweyn ee shanta ah ee diinta Islaamka. Ay ku eedeynayaan, buu yidhi, dowladdiisa inay iyadu ay tahay ta wax dibindaabyeynaysa. Wuxuuna qodobka koobaad ku tilmaamay, oo ah kaa xajka ah, in dowladdiisu ay caddayn u hayso in dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay tahay tan diidan in dadku si dadka Qatar u dhashay ama dadka deganu ay si madax bannaan oo cise iyo sharafta uu Islaamku fara siinaya ah ay u gutaan xajkooda, balse ay ku jirto quursi iyo in dadkaasi xanibaad xooggan iyo weliba baaritaano lixaadle la marinayo, taasoo ah tan ay dhibsadeen Qadariyiintu. Qodobka labaad uu ka hadlay, wuxuu kaloo ka hadlay ama si weyn ooga hadlay, waa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar warqad ay u kala direen oo uu tafaasiil dheer ka bixiyey Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda xuquuqda aadanaha iyo hay-adda dhinaca u madax banaanshaha arrimaha diinta iyo qof kasta inuu imaamkiisa ama waxa uu aaminsan yahay oo sida uu doono ugu tadawuro, ay u kala direen Qaramada Midoobay, ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka oo la hordhigi doono. Wuxuuna sheegay in saddexdaa qoraalba ay dowladiisu ay ku faahfaahisay, tafaasiilla kaga bixisay in xaajada udhexaysa dalalkan Sacuudiga iyo dalka Qatar ee ku saabsan arrinta xajka aysan ahayn arrin la dhayalsan karo, ay tahay mid ka hor imaanaysa diinta Islaamka, xuquuqda aadanaha iyo madax banaanida qofku xaqa u leeyahay inuu diintiisa siduu doono uu ugu dabcan ugu Allah ama Ilaahay subxaana watacaala uu u caabudo, waa sida warqadda ku qoran. Wuxuuna sheegay in sidoo kale ay Qaramada Midoobay keliya aysan ku ekaa doonin, ay u gudbi doonaan, buu yihi, hay-adaha dhinaca ama culimada, buu yihi, culimada diinta ee dalalka Islaamka oo dhan kuwooda ugu waaweyn, ayna arrintaas u bandhigi doonaan, cidda khalad kalena la sheegi doono. Saddexdaa qodob ayuu maanta shir jir ayadoo ku qabtay magaalada Dooxa oo kaga hadlay Maxamed Cabdiraxmaan Athani, oo ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uusan ka hari doonin xuquuqda dadkiisa ah ee ah inay si madax banaan usoo xajiyaan. Arrintan aad moodo, arrinta xajka ayaa dad badan waxaad moodaa inaysan aad iyo aad ugu sii dhug lahayn. Arrinta xajka waa arrin aad iyo aad u culus, maadaama arrintu ay masalo diiniya tahay dabcan, oo weliba waajib ah qofna xajka in layska hortaago oo ay xaaraam tahay, diintuna ay reebeyso, oo dadka, gaar ahaan dadka Islaamka ay Muslimka ay doonaya inay si caadiya Oo sugan usoo xajiyaan ayaa waxaad moodaa Qatar inay haatan jaanis kale ku heshay dowladda dalkaasi Sacuudiga, oo ay doonayso inay dunida iyo dalalka Islaamka oo dhan ay kusoo jeediso isha, ama ay dabcan tiraahdo Qatar haddii maanta arrintan wax lagala qaban waayo, dal kasta oo ay dalkan Sacuudiga isku dhacaan tanoo kale ayuu mudan doonaa. Waxaan moodaa in dalal badan arrintaas ay dhegaha u raaricinayaan oo ay si dhow Qatar ula socdaan. Qatar waxay codsan kartaa baa laleeyahay sidoo kale in shir degdega ay wadamada ama ururka Islaamka o dhan isugu yimaado, Jaamacadda Carabtuna ay isugu timaado. Waxaana moodaa Qatar inay arrintan aad iyo aad uga faa'iidaysanayso haatan, oo ay tahay jaanis kale ama fursad kale oo ay ku heshay dowladda dalkaasi Sacuudiga iyo weliba iyo dabcan weliba boqortooyada dalkaasi xukunta. Shirkadda diyaaradaha ee dalka Qatar ayaa haatan waxaan arkaa war qoraal oo ay soo dhigtay bartooda Twitterka ayaa waxay ku dhawaaqeen inay heleen ama loo furay bay yidhaahdeen saddex dhabo oo caalami ah oo ay u furtay hay-adda la yiraahdo ICAO, oo ah dhinaca hay-adda aan hata aynu ka hadlanay qodobka hore warka ku jirtay. Waxayna sheegtay in haatan ay diyaaradoodu bilowday inay si nadiifa oo aan dhahitaan lahayn ay u dulmarto dalal, waxay tiri, horey isku mahadiyey, oo iyadoo isticmaalaysa bay yidhaahdeen dusha sare ee biyaha caalamiga ah. Waxayna sheegtay in arrintan ay noqon doonto bay yidhahdeen mid sida ugu dhaqsaha badan u howlgasha. Sidoo kalena afhayeen u hadlay ama xubin u hadashay aan idhaahdo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinacaas hawada ee ICAO ayaa wuxuu u sheegay idaacadda Reuters, isagoo aan magaciisa la dhabin, inay warkaas uu run yahay, islamarkaana ay u fasaxeen dhabooyin cusub oo ay maraan diyaaradaha dalkaasi Qatar, gaar ahaan Qatar Airways oo ah shirkadda diyaaradaha ee ugu weyn dalkaasi Qatar, islamarkaana kamid ah shirkadaha ugu waaweyn caalamka, iyadoo la sheegay inay haystaan in ka badan 216 diyaaradood oo xamuul ah. Waxayna ku dhawaaqday dowladda dalka shirkadaas sidoo kale inay jabi doonto tigidhada lagu raaco diyaaradooda, iyadoo taana uga jeeda baa laleeyahay tartan xoogan oo ay doonayaan inay ka wajahaan diyaaradda kale ee la tartantaa ee Emirates. Dhegeystayaal, tan iyo intaynu isugu imaan doonno barnaamijyada kuwan xiga oo kol walba aynu isha ku hay doonno balqadiyada kasoo kordha dalkaasi Qatar iyo weliba xaaladooda, inagoo sidoo kale aynu wararkeena dambe beri kusoo qaadan doono qodob ku saabsan ururka dhinaca ganacsiga caalamka u qaabilsan ee la yiraahdo WTO, isaguna war ka soo saaray muddana u qabtay dalalka xanibaada saaray dalkaasi Qatar iyo warar kale. Waqtiga oo inagu yar awgii, tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale isugu imaan doono, amaana Allah.